Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo booqato ama aad channelka soo gasho, subscribe-ta nala dhaafin iyo like-taba, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal muuqaaladeenii ka mid a Ugbaad Aragsan oo weliba sidii hore ee maalmihii lagu xidhay si yaroo ka duwan haddana u keentay muuqaalo kala duwan. Maalin dhoweyd oo weliba ay xalfad ka heesaysay ayaa ay soo duubtay muuqaal, isagoo weliba muuqaalkaasi uu baraha bulshada qabsaday, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga soo hadlayeen, iyagoo weliba qof kastaaba fikirkiisa ka hadlayay. Taa markaan kasoo gudbo arrinka Ugbaad Aragsan, waayo Ugbaad Aragsan ka hor intii aan la xidhin waxyaabihii lagu xidhay ayaa ahaa in dhaqan xumo ay faafinaysay, ama sidii ay dadkeedu sheegeen ama dowladdeedu, taas oo weliba ahayd in uu ku xidhay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa sheegtay in ay ku xidhay dhaqan xumo oo ay faafinaysay dadka dhexdeedana ay ku faafinaysay. Waxyaabaha qaar inaad baraha bulshada markaad ku jirto inaad ka xishooto ayaa fiican. Markaan taa kasoo gudbo, arrinka iyadu samaysay waa arrin aada looga xumaado, dadka weliba taageeraana waa ay ku dayan karaan. Marka aad leedahay taageerayaal ka badan 1 milyan oo weliba adiga kuu taageera si daacadnimoa oo weliba kuu hura wax kastoo aad jeceshahay, in aad magaranaysaa meel kastoo aad joogtid si wanaaga oo dhaqan leh aad u ixtiraamto dadkaaga. Taa macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii aad adigu is asturto ood weliba sharaftaada ilaashato, waxaad ilaalisay sharafta ehelkiina, sharafta qoyskiina oo dhan iyo sharafta walaaladaa kula dhashay oo kale ama ilma adeerada. Taa marka aan kasoo gudbo Ugbaad Aragsan, waxaan leeyahay horta inta aanan waxaasoo dhan gudagelin ama aanan ka hadal, ila daawo muuqaalkan ay dadku arrinkan aada ula yaabanaayeen ee ay weliba ka ciyaarayso hoolka arooska, iyadoo weliba aanay wax allaalay wax dana aanay ka lahayn oo ay shalmad aanay huwanayn. Haddaba dhaqanka islaamku waxa uuna farayaa in ay dumarkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay is asturaan. Asturnaashuhuna waa shay innaga iyo dadkaba inaga dhexeeya. Shayga qofka islaamka iyo qofka magaranaysa gaalkaa ka dhexeeya waxa weeyaan waa in uu qofka islaamka ay ku adadkaado diintiisa iyo qiyamkiisa iyo sharaftiisa. Marka sharafta inaad ilaashato waa wax muhiima. Sharaftuna waa shayga keliyata ee haddii ay kaa lunto aan soo noqonayn, dadka dhexdoodana aanay kugu soo noqonayn. Waxaa lagaa aaminina weligaa ay ka aaminsanaanayin dadka qaar iyo dadaan weligaa ku aragoo hal maalin ku arko waxa yaabo khaldan lagaaga sheegay inay waxaasoo dhan ka aaminayaan. Marka noloshaada inaad ilaahayna ka xishooto, dadkana aad ka xishooto ayaa fiican. Dhaqan xumada iyo waxyaabaha aad faafinaysa inaad iska dayso. Haddaba dadku badankoodu waxyaabaha ay gabadhan ku lahaayeen ama qeybta commentiga ay ugu soo qorayeen ayaa ahaa, sababtaad calanka iyo waxyaabahan oo dhan aad u jeceshahay ayaa ah in aad ka soo qayb gasho madaxtooyada xalfadda ka dhici doonta ee weliba sanad guurada ee weliba 18-ka May, 18 May, 18 Maydi darteed inaad kasoo qayb gasho ayaa la rajeynayaa. Dadka badankoodu saasay filayayaan. Bal haddii ay shacab hortaagan tahay ayaa ay sidaa u dhaqmaysaa, bal haddii ay madaxweynaha hor tagto ama ay dadka hortooda oo dhan ka hor haysto ilaa uu madaxweynuhu ku jiro ama xukuumaddeeda, bal maxay samayn lahayd? Waxyaabahan iyo waxyaabo kale oo kala duwan ayaa ka dhici lahaa meesha. Marka arrinkani waa arrin baraha bulshada qabsaday, dadkuna ay arrinkaas ku falanqeynayeen. Ugbaad Aragsan waxaan leeyahay, diintaada islaamka mar walba ha kugu weynaato, qiyamkaaga iyo sharaftaadana ilaali. Waxaad ku qurux badan tahay ood 100% kaga qurux badan tahay wax kasta asturnaanshaha. Marka arrinkaas iyada kaga imanaya iyo halkaas waxaan leeyahay Ugbaad Aragsanna salaan saraan kuu saaray ee is astur. Gabadha halkan idiga muuqataa magaceeda waxaa la idhaahdaa Fartuun, waana gabadh youtuberada ahna gabadh magaranaysaa tiktokerada, labadaba way isugu jirtaa, laakiin waxay ku horreysay aaladda TikTok aaladda YouTube. Aaladda YouTube ayaa ay ku jirtay iyadoo weliba aaladda TikTok kuna sii jirtay in badan oo weliba intii TikTok dadku kusoo badanayeen, laakiin baraha bulshada gaar ahaan aaladda Facebook badanka laguma arko, laakiin aaladda YouTube ayaa ay aada ugu badan tahay oo weliba dad fara badan ay kusoo xidhmaan. Dadka kusoo xidhma waxyaabaha ka mida ayaa ah dad aada u fara badan oo Soomaaliya oo weliba daafaha caalamka oo dhan jooga. Waxyaabaha ay soo gelisa ayaa ah role model oo weliba dad badan ay aada ku daydaan. Haddaba xalay hore ayaa uu arooskeedu ka dhacay magaalada ay joogtay ee weliba ku aqalgashay.
Iyadoo weliba uu arooskeedu u dhacay si qurux badan. Dadka badankoodu ayaa qaybta commentiga ugu soo qori jiray: "Miyaanad guursanayn? Miyaanad nolosha magaranaysa dhaqaaqayn?" Iska Soomaalida adugu wax kasta way ku odhan yihiin gabadha. Laakiin maanta alxamdulilah waxay heshay sawjkii ay in badan rajaynaysay yaa islahayd nolosha kaga baxa. Waayo gabadh kasta oo weliba Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay sawj xalaala hesho oo weliba daacada, yadana ilaaliya nafta reerkeeda iyo nafteedaba ilaaliya. Taasna waxaa heli karta qof nasiible oo kale. Marka gabadhaas Fartuun oo weliba aada ugu hambaliyeynayo, waayo dadka badankooda aada uma yaqaanaan, laakiin ex youtuberad weeyaan, ilaa haddana way isticmaashaa YouTube-ka, taasoo micnaheedu tahay inay YouTube-ka taageerayaal aada u fara badan ay ka haysato oo weliba dhulalka Soomaalida aada looga yaqaano. Af Soomaaliga ay ku hadashana iyadoo Yurub joogto, weliba Yurub inay ku dhalatay u malaynaya, ayaa af Soomaaliga si safeexa u taqaanaa. Waad la yaabaysaa, dad macnihii dad Afrika ka tegey ayaa markay Yurub tegeen af Soomaaligiiba dhinacaa iska dhigay, Ingiliishkan ku hadlaya, maha tidhi waxyaabahaasoo kale. Waa dad aad weliba ugu badan baa jira. Marka iyadoo dalkeedii ka maqan oo weliba dal shisheeye joogta ayaa ay Soomaali wax noogu soo gudbisaa si safeexa oo weliba ay dadku aada u wada fahmaan ay ku hadashaa. Waana gabadh aada karti badan oo weliba aada loo taageero. Dad fara badan oo weliba aflagaadooyin fara badan u geysan jiray lama arag, iyadoo weliba ay qof haystaan lama arag, iyadoo weliba ay qof iscaayayaan lama arag. Gabadh aada u afgaaban weeyaan, waana gabadh magaranaysaa dadka kale ay aada ugu daydaan. Waxyaabaha ay gabadhaasi leedahay ee weliba ay sida kartida u leedahay ayaa ah inay aada u afgaabantay, waxyaabaha danteeda oo keliya taa ay garato. Dadku Soomaalidu waa yarta inta danteeda oo keliya ta taqaanaa ama inta dantooda oo keliya ta taqaanaa. Qof kasta waxau ku mashquulaya qof kale danihiisa, qof kale waxyaaba adigu maalaa yacni meel iska fadhi, shaah iska shaah, macnihii meela iska soo wareeg, filimaan iska daawo, TikTok iska daawo. Macnihii qof wax aan dantaada ahayn haddii aad ku mashquusho, noloshaada kala baroo badh waa khasaareen. Qofkuna intuu wax barto ama uu wax qabsadaa waa inta 30 ilaa 20 udhaxaysa, waa 10-ka sane ee wax la qabsado. Qofku haddii intaa noloshiisa dhisan waayo ama wax qabsan waayo, weligii allihii mahaa jiro. Marka taasna iyada kaga soo gudbayaa. Dad fara badan oo nolosha magaranaysa waxyaabo kala duwan laga tilmaamo ama lagu sheego ayaa jira. Markaa gabadha hore u socon leeyahay, keep going, nolosha kuma xumayso. Sidaas iyo nabadgelya ayada leeyahay. Haddaad channelka dhinaca nala soo gaadhay, subscribe saar, gambaleelka furo si aan u gaarno 100,000 iyo wax ka badan.